Ibnu Qudaamata Alxambali kitaab wuxuu leeyahay la yidhaha Kitaabu Tawaabiin, Kitaabu Tawaabiin kitaab la yidhahu leeyahay, oo uu ku soo jamciyey dadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka toobad aqbalay, kabacdina noqday dad saalixiinah waaweyn uu ku soo jamciyey. Markaasuu Kitaabu Tawaabiin wuxuu ku soo daray Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi uu ku soo daray. Wuxuu yidhi Ibnu Qudaamata Alxambali, Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi shaadir uu ahaa yuu yidhi. Shaadirka waa dadka maaragtay waddada gooya oo dadka waddada uu istaagoo dhacawo, shaadir uu ahaan jiray, waddaduu taagnaan jiray. Waa intuusan sheekh noqonoo Ilaahay uusan soo hanuunin, shaadir uu ahaan jiray, waddaduu dadka ku dhici jiray oo meeshaasuu istaagi jiray. Isagoo marka waddadii taagan ayaa waxaa soo mara uu yidhi Shucbat bnu Alxajaaj Alwaasiti aa meeshii soo maray. Markaasuu yidhi, yaa istaag uu yidhi, adigana wadaadku istaag. Waa istaagay Shucba. Markuu istaagay wuxuu yidhi, maxaa tahay yuu yidhi. War aniga Shucbat ibnu Xajaajaa la yidhaaho, nin muxadith aan ahay oo saas aan ahay oo caalim ah. Markaasuu yidhi, wax ma haysaa uu yidhi, wax yani lacaga iyo wax ma haysaa? Waxba ma hayo yidhi, walaysa maci ila alxadiis. Markaasuu xadithnii wa ilaa aqtuluk, isaga naftiisa keen uu yidhi, xadiiska naftiisa keen, haddii kale waa ku dilaa uu yidhi, haddaadan lacag haynin. Waxaa dhahaya Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi, lacag haddaadan haynin xadiiska naftiisa keen uu yidhi. Sheekhii Shucba marka waa u fekeray, xadiis munaasib ah ayuu u raadiyey, waa fekeray. Markaasu wuxuu yidhi, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Qorou yidhi xadiiskaas Qacnabiyu, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Xadiiskaa iga wariyo yidhi, qoro. Isnaadkii intuu usoo akhriyey, xadaثana fulan qaala xadaثana fulan qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xisoonayn waxaa doonta samee. Xadiiskii iska qortay, waa fasaxay, soco yidhi. Xadiiskii yaa dib uga soo maaxday markuu wuu fekeray, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, waxaad ku jirta waa xishood la'aan iyo aayad darro iyo khasaare adduun iyo aakhiro. Markaasuu toobad keenay Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi. Markaasuu Imaam Maalik u xereystay Imaam Maalik. Markaasuu wuxuu noqday ahbatu naasi liruwaat almuwadac, dadka lagu kalsooni badan yahay, yani kitaabkii Muwadac ka xambaaray Imaam Maalik. Kitaabu Tawaabiin uu ku qoray qisadaas. Ibnu Qudaamat Alxambali ayaa kitaabka iskale.